Dhanka arrimaha bulshada waan jeclahay in aan yaro kala faa'iidaysano inta uu programkan u socdo. Daawadayaal, sidaad la socoto, malaayiin qofood oo waddankan Britain ku nool ayaa waxa ay ku nool yihiin nolol aada u adag, siiba dhanka housingka. Dadka inta badan guryahay u jaaran yihiin ayaa waxay dhiibaan lacaga aada u badan, iyadoo lacagahaasi runtii ay tahay lacaga ay mararka qaarkood aysan awoodin oo ay dhuuntooda ay kasoo jiraan. Sidoo kale dadka shaqeeya oo guryaha ijaarka degan ayaad waxaad moodaa iyaguna in ay runtii aad aad ay kaga cawanayaan dhibaatada waddankan Britain ka taagan, siiba dhanka guryaha. Dowladda waxay inta badan isku dayda, ay isku dayeysaa mar waliba in ay wax weyn ay ka qabtaan arrimaha housingka ee waddankani Britain. Runtii markaad aragto dadka siday u cabanayaan, ay ka cabanayaan dhibaatada dhanka housingka, waxaa loo baahan yahay qofka markay arrini dhab ee ku noqoto, dee dhankii kale oo markaas uu kagaga badbaadi lahaa. Sidee ayuu qofka uu ku heli karaa markaa guri oo ay dowladda leedahay ama housing ha ahaado? Sidoo kale housing associationka, housing associationada anaa idiin fasiri doona habka ay markaas iyagana bulshada u qabtaan ama ay qayb ay kaga qaataan guriyeynta waddankani. Dowladda waddankan Ingiriiska ee xisbiga Conservative-ka ayaa labadii sano ugu dambeeyey waxa uu xooga saaray in dhul bannaan oo waddankan Britain oo inta badan planning permissionka loo diidayay in la siiyo house associationada ay dhistaan. Haatanna magaalada waxaad ka arkaysaa goobo badan oo haatan ka hor kaalimo batrool ahaan jiray ama gaardana yaryar oo ahaan jiray, haatan waxay bilaabay inay dhisaan meel bannaan oo magaalada gudaheeda aad iyo aad ay u yaraatay, ilaa ma gaardanada waaweyn oo sharciga waddankan Britain uu dhigayo in gaardanadaas aan lala dhisin. Laakiin waxaa jira goobo badan oo kaalimo batrool ahaan jiray ama goobo markaasi warshado ku oolay ama ku yaali jireen oo haatan dowladda ay ka dhisayso guryo dhaadheer oo dad badan ay dejinayso. Sidoo kale house associationada ayaa waxaa la siiyey dhul aad u ballaaran oo xilligii hore loo diidi jiray inay dhistaan, maadaama waddanka dadka ku nool ay aada usii tiro badanayaan oo maalin walba la dhalanayo, ayaa dowladda waxa ay bilowday in arrimahaasi la yaro fududeeyo. Yayse u fududahay weeye su-aasha. Waxay u fududahay qofka marka uu dadaalo. Marka uu dadaalo maxaad ula jeedaa ayay dadka isweydiinayaan. Qofka marka uu shaqeeyo, isla markaasina uu yahay qof waddankan Britain income kusoo kordhinaya, hadday hooyada iyo aabbaha labaduba ay shaqaynayaan oo ay dowladdu ay og tahay labadani qofood in waddanka ay markaasi ay income soo gedanayaan, ay incomekoodana uu yaryahay, waxay isku dayayaan in qofkaasi la guriyeeyo oo ama guryo la siiyo. Sidee lagu siin karaa? Haatan dhalinyarada anaga aynu dhalnay oo waddankan Britain ku nool oo ay da-dooda aadka u yar tahay ma awoodaan inay guri mortgage ay qaataan qiimihiisu aada u kacsan. Sidoo kale inta badan dadka muslimiinta guryaha ma qaataan oo waa xaaraan, ma wanaagsana in qofka guri mortgage uu qaato. Waxaa kaga khayr badan inuu ijaar qaali uu iska dhiibo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrintaana loo yaqaano mortgageka ama la yiraahdo ribada, ama Soomaalida ama Carabiga ee ribada ay yiraahdaan, ribada tan ugu yar waa tan credit cardka aad ku haysataan ama maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, dukaankan weyn, dukaankan Argoska kaararka aad ka qaadataan ama buugaagta waxyaabaha laga dalbado oo inta badan interest waa interestka ugu yar ee qaaradda Yurub ka jira. Dee waan is wada ognaa interestkaasi yar, dee hoygaagu gubaya, dee Ilaahay xaggiisana itixaan baa ku sugaya. Arrimahaasoo idil qofka inuu ka waantoobo ayaa aada u qurux badan. Dee wax haddaad u baahan tahay oo aad inaad iibsato, dee haddaadan awoodin haba iibsan oo faraha ka qaad. Haddaad awoodana iibso, dee xilligaad awooddo wax iibso. Laakiinse intaad tagto Turkish shop oo aad soo qaadato alaabo ugu yaraan 4000 oo baan ah, lagu yiraahdo intaasoo sanaad iskaga dhiib, oo runtii already ayba ku soo darsadeen lacaga fooqal akhli ah, oo gabadha yar oo Soomaaliyeed xayeysiinta u samaynaysa dukaamada Turkiga ay ku leedahay, de walaalo waxaa weye waa 4 sano oo aanan shilin lagaa rabin. De waxaase ma jiro. De haddaaba shilin la iga rabin, waa maxay faa'iidada ay dukaankaasi ay ku qabaan in ay alaab ay kaa iibiyaan? Isweyda adigaba. Maanta haddaad warshad furato oo aad sariiraha aad samayso, kuraasta aad samayso, oo lacago badan ay alwaaxdaasi iyo miraayadaasi ama suufkaasi waxyaabahaasoo idil uu kaa soo galayo, oo ma free baad dadku siinaysaa? Waa maya. Waa arrintaa marka interestkii oo habaysan oo akhliyaysan ayaa qofka dusha laga saaraya, soo ma garan? Marka Runtii dadka ku nool waddankan Ingiriis, commentkiina insha isha ayaan ku haynaya. Waxa weeye dadka waddankani ku nool waxaa loo baahan yahay in ay fahmaan sideed noloshaadan ku badbaadaa after here-na min after here. Waxaan ka wadaa qofka hadduu dhinto kadibna sidee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga badbaadaa cadaabtiisa. Dadka Eshiyaanka guryihii ay qaataan, qaar waa ay degaan, qaar waa ay ijaartaan. Laakiinse eeg culimmadooda maalinta Jimco waliba marka aan tagno khudbada, waxa ay si toos ay kaga hadlaan arrinta ribada iyo mortgageka. Laakiin qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigihiisa uu suuf geliyo oo dhub ah, dee wax ma maqlo, dee waxna ma fahmo, oo way ismoogeysiinayaan. Ila eeg caawo, haddii aad ku jirto dembi, aad og tahay qof dembiile inaad tahay, dembigu waa dhankay dee Rabbi baan ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu yiri, for example, ha isqaawinin, de waa isqaawisaa. Ha isqaawinin baa lagu yiri, cowradaada ummadda ha tusin. Marka ereygaas dhigtaada ka maqasho ama ninka wadaadka uu kuu sheego ama muxaadarada noocaas ay kuu soo gasho, durbadi waxaa bilaabe in aad iska wareejiso. War idhaafiyaa leedahay, sheikha waxa uu sheegay, subxaana Allah. Laakiinse waxaa dhici doonta maalin aadan iska dhaafin doonin, lagu weydin doono dee qaawanaantaad isqaawisa. Qaawanaanta haweenka kelima macal ragga baa isqaawiya. Rag baa waxay sameynayaan, waxay ku leeyihiin murqaha ayaan dhisaa si ay gabdhaha ku arkaan. Dee ragga baan ka wadaaye. Markaasuu wuxuu tusayaa feera halkan oo waxyaabahaasoo idil oo runtii ragga qaarkoodna show off u sameeyaan. Dee waa ma wanaagsana. Ragga qaarkooda waxay soo ganayaan fanaanado ku dhegan si jirkooda loo arko, waxyaabahaasoo idil. Haweenkan waaba aan is ognahayo, maraba inaan taataabto oo ma doonayo. Dhowr mar ayaa runta arrintaas ka hadla oo ay haweenka qaarkood ay leeyihin warda Saalim dhowr waa la karbaashtaa. Laakiin de karbaashkaas waxaan u sii daayay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala yowma yaquum alxisaab markuu qofkaasi su'aali ay u timaado, dee maalintaas u taallaa oo dadku ma jecla qofka runta u sheega. Marka arrimaha mortgageka dib aan ugu soo laabtayaan, khadkaasi kusii fogaanayna. Dadkan Eeshiyaanka shaqadooda ma ahan mortgageka shilinka. Waana aragtay waa yeelkooda, dee Uber buu saaran yahay. Waxaad arkaysaa qof da' oo Uber ka saaran. Muddadii ugu dambeysay waxaa la yidhi waa in luqada Ingiriiska waa inuu qofka garanaya, waa inay shahaadadaas uu soo qaataa. Waa yeeladooda aad u cabaadeen. Oday aan guri ka degnaa ayaa waxa uu yidhi guriga mortgageka aan deganahay waa 43 sano ayaa in aan ku clear gareeyo la doonaya. Waxau yidhi marka 43 sano aan dhammeynayo, aniga da'deedu waxaa weeye 82 sano. 82 sano waaba oday beeshan oo tacbaana, waaba hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala naftaas uu gaarsiiyo. Dee kuwa aad dhashay aad leedahay guriga mortgage u qaadna, dee naxariis iyo wanaag ay kaaga hayaan ma laha. Taasi waay markaa in aadan isku waalinba in guri mortgage aad ku gasho oo ubadkaagana berito aad leedahay dee dhaxal xaaraan miyaad kaga tegaysaa? Waa su-aasha. Dee dhaxal xaaraan intaad kaga tegi lahayd, waxaa ku wanaagsan inaad baqaadanin gurigaada council ka degnow, Ilaahi subxaana wa tacaala ku caabud, Ilaahi subxaana wa tacaala ku tuug, dhib kasta mar. Laakiinse yoom maalin nolosha ka mid ah, dee daartan aan haatan degannahay, nolosha aan degannahay, wayna iskaga guuri doonaa. Oo qof kasta hooy uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaaladda ku haysato uu og yahay ayuu qofkaasi uu degi doonaa, waa qabriga. Dee qabrigana waxaa ku wanaagsan dee adigoo nadiif ah isxisaabiya inaad tagto. Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam waxa uu yidhi qofka intaanan la xisaabinin inuu isxisaabiyo. Waa maxay? Aan fisiranay. Waaga markaad soo kacdo oo aad salaad subaxo soo kacdo oo aad dukato oo aad wardiso oo aayado Qur-aan aad iska akhrisato oo aad shaqadaada tagto oo aad soo laabato, hoygaada kusoo laabato oo caruurtaada dhex fadhiisato, haddaad taleefon maanta o dhan ku hadlayso waxaad xaminaysa. Habeenka markaad sariirta dhinacaad dhigto, waa inaad maskaxdaada ay soo gashaa: warwaagi soo baryay maanta ilaa saacaddan aan sariirtaani aan soo koray, adduunka maxaan soo sameeyey?
Maxaan dad soo xantay? Maxaan dad soo dhibay? Kow, waa xisaabtanka ugu quruxda badan oo qofka xisaabtamaya waa sariirta marka aad dhinaca dhigto, aad isweydiiso, aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad weydiisato forgiveness, inuu Ilaahay ku cafiye. Haddaad qof xamatayna, inaad qofkaas walaalkaada wacdaa, dhahdo: "War Nimco Xaaji Maxamuudey, walaalo, maanta waan ku xantay, raaliga ah." Waxaa ka xanuun badan yowmal yaquum alxisaab, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu lagu soo istaajiyo, lagu yiraahdo: "Walaashaa Nimco maxaad ku xamatay? Maxay kaa halaysay? Waxay ku jirto adiga shaqadaada ma ahan, nolosheeda adiga shaqadaada ma ahan, ubadkeeda, ninkeeda adiga shaqadaada ma ahan. Dee maxaa ku daba dhigay?" Maalinta lagu yiraahdo oo afkaagana sharooto ay ku dhegan tahay oo qayb waliba jirkaaga ay kugu markhaati furayaan, maalintaas ayay xisaabi ku taallaa. That is the one I'm talking about. Marka qofka intuusan Ilaahay ku xisaabin, dee is xisaab. Maaha inaan bisha barakaysan oo Ramadaan oo keliya so xilligii aan news bilaab ilaa haatan waxaan qaybaha ugu dambeey aan kusoo qaataa: war Soomaaliyey, aan xisaabtabno qabri yar oo 2 mitir ka yar. Yurubka aadaaba loo yareeya, Soomaaliya dhulkii baa ballaaran. Dee qabri weyn baa la qodaya oo dhinacaas iil laga qodaya. Dee waxaas dhul dhan ma hayaan dadkan. Qabuuraha Garden of Peace la yiraahdo oo London ku yaala, dadkii tagay ayaa garanaya ama waalidkoodu ay ku aasan yihiin. Guri in la helo waxa ay ku xirantaha saad adigu u shaqaysataa, Cabdiweli. Qofku waa inuu shaqaystaa, waa inuu dadaalaa. Guryaha councilka aad u sheegtaa, aad dowladda aad u sheegtaa, aad ku tiraahdaa: "Aniga waxaan ahay nin shaqeeya, caruur leh, xaas leh, incomekeyga intaan uu yahay." Kadibna councilkaasi consideration ayuu ku siinayaa in uu markaasi uu guri permanent uu ku raadiya. Waa wax cad. Waxaan ka seenaa gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, anagaa soo marnay guryaha, waan wada deganaa, alxamdulilah. Laakiinse waxa ay nagu qaadatay, anigaa idinla hadlaa, waxay ugu qaadatay muddo 16 sano ah. 37 sano ayaa waddankan jooga. 16 sano oo ka mid ah 11 guri oo ijaar ayaan soo maray. Laakiinse aakhirkii markay ogaadaan incomekaaga gurigay ogaadeen oo aniga aan shaqaynayo oo xaajiyad ay shaqaynayso, caruur yar ay jiraan, intaan isticmaalla inta baxday ay ogaadaan, waxay dhaheen: "Oh, ninkan income buu waddankana uu soo geliyaa, waa nin shaqaysta." Kadibna housing association ama guri council ayaa, saaxiib, lagu siinaya. Daweyga ugu quruxda badan. Waxaan idin hayaa wiil Soomaaliyeed oo wiil aada u da-yar ah oo guri private deganaa, kadibna u sheegay incomekiisa intuu yahay, gabadha uu qabay inta ay tahay, kadibna durbadib hor guri laga siiyey. Waa ay fududa, wax adag maba ah. Uber ma tahay, accountant baa leedahay, bank statement ayaad qabtaa, councilka u tag, lawyer u tag, waxaa dhahda: "War aniga incomekeyga waa inta, intaana isoo gasha, 23,000 baan qaataa sanadkii, xaaskeyga waxay qaadataa ilaa iyo 10,000, oo incomekeen oo dhan waa 30,000 oo baan sanadkii." Dowladda u sheego, de waa lagu saacidaya, guri baa lagu dejinaya. Laakiinse weeyada qaldan oo weeyada kale oo aan quruxda badnayn aad bay u adag tahay, waayo guri private ku dhimanaysa, guri intaas baad ku jabaysaa, nolosha baa kugu adkaanaysa. Marka saaxiibkay, isku day haddaad shaqayso, proof of shaqadaada means incomeka kusoo gala sanadkii. Xaaskaaga hadday shaqayso, incomekeeda intuu yahay. Inaadan guri private aadan awoodin oo two bedroom intaas la dhiibo ama three bedroom intaas la dhiibo, waxaa la xisaabaya marka incomekaaga, wuxuu kusoo galay, wixii kaa baxay. Soomaalida ma garanayaan. Caawa haddaan ku weydiiyo ama Hodan aan weydiiyo: "Xaaji, bishii intee kusoo gashaa, inteena kaa baxda?" Ma ogaan karti, ma ogaan karti. Is very tough. Sidaas darteed arrimahaasoo idil waxaa loo baahan yahay inay dadka ogaadaan. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii Eeba subxaana wa tacala raalka yar sac daqiiqada ah habeenkan caawa. Sida aan idin sheegay bilowga newska, halkan waxaan ku hayaa dhowr kitaab. Kitaab number one gacanta midigta aan ku qabtay, kitaab number two, kitaab number three iyo kitaab number four iyo kuwo kale oo iyaala. Qofkii danaynaya bisha barakaysan ee Ramadaan in uu kitaabadan oo runtii loo yaqaano baalka guduudan, beeshka guduudan, akhrisku ku wanaagsan yahay, waana nooca Carabiga ah, waa nooca Carabiga ah. Kitaabadan waa laidiin soo diraya si free ah. Qofkii dhahaya indhaha waa in yara liitaano, isagoo farta waaweyn, waa beej guduud.
Pages-ka guduudan waxaa weeye kitaabada dadka Qur-aanka akhrista ayaa aada u kala garanaya, aada u kala garanaya. Page guduud ayaa la yiraahdaa, aad buu u wanaagsan yahay oo akhrinta Qur-aanta bisha barakeysan Ramadaan. Qofkii doonaya qaybta, waxaad igala soo xiriiri kartaa qaybta Messengerka ee igala soo xiriir, kadibna waxaan wadaagi doonaa. Waa ujeedan, maasha Allah, bisha barakeysan ee Ramadaan waa shahrul Qur'aan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa saddexda maalmood ee ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan inuu caafimaad nagu gaarsiiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ummadda Muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed uu ku gaarsiiyo kheyr iyo wanaag. Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yiri: bisha Ramadaan inta laga gaarayo ku ducaysta, siiba bilaa ugu dambeeya, "Allahuma ballighna shahru Ramadaan", inuu Ilaahay bisha barakaysa Ramadaan caafimaad nagu gaarsiiyo. Hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in wararka Britain waqtigooda la bedeli doono, waayo 8da habeenimo ilaa 9ka waa xilliga aynu aadi doono salaatu taraawiix, oo habeenkii wararka ma jiri doonaan. Waxaan ku bedeli doonaa laga bilaabo maalinta Isniinta oo ay tahay maalinta ugu horeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa laga yaabaa inay maalinta Axadda ay noqoto maalinta bisha barakeysan Ramadaan, haddee waa 29 ay ku dhamaatee. Waxaa wararka Britain aynu kordhigi doonaa maalinimada saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ayaa waxaa idiin soo gudbin doonaa wararka ugu xiisaha badan ee ka dhaca waddankan Britain. Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynayaa ducada aan mar walba idiin duceeyo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ku joogaan inuu xafido, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u fududeeyo, inuu salaada Ilaah u fududeeyo, inuu Ilaah Qur-aanka u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo dumo caruurtaasi. Waxaa isku dhaaftaa waa kitaabkaas Qur-aanka ah oo habeenkan caawa aan ugu talagalnay asxaabta sida gaarka ah barnaamijyada ula socda. Haddaad xitaa Soomaali ku nooshahay, qiimaha kitaabka aad ku iibsanayso insha Allah waa idiin soo diri doonaa. Qofkii UK ku nool oo ahlu Qur'aan ahna, Qur-aankana ka raba inuu bisha barakaysa Ramadaan uu ka faa'iidaysto, please kitaabadan oo page-ka guduudan loo yaqaano ayaan idin hayaa. Qofka indhihiisa yaryar yihiinna ama galaas isticmaalana, noocaasi farta waaweyn ku qoran ayaan idin hayaa insha Allah. Anigoo Saalim Dhowr ah, intaan newskan iyo kuwo kale oo xiiso badan aan ku kulmi doono, asxaabi, waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.